La widooday wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo lagu.
Isugu kala jira Ilaa Cafan, erigan Ilaa Cafan wadaaga. Anigoo ah guddoomiyaha labaad ee xilka kala soo wareegay macallinkayga khaaska ah Muxiidiin Cumar Yaala Dhibil, oo iminkana ah guddoomiyaha xilka ayaa kooxda Ilaa Cafan. Waxaana leeyahay dhammaan martisharafka qaaliga ah ee halkaas ugu timida si fiican iyaguna ay barnaamijka si fiican loola daawanayay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa laga daalinay. Intaa ayaa inka badanba waan idiin soo wadnaa. Dhalinyartana weli waa dhalinyaro, iyaguna dadaalkooga iyo tacabkooga dee weli alaan lugahooda ku tiirsan oo aan cidnaba aan ku tiirsanayn. Insha Allah dadaalka intaa waa kasii labalaabi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midii dhalaalka badneed dhammays jiiftadii ahayd kuma dhawaaqin mudday anoo ku dhagan xaqiiqda intaan dhuro suugaanta aan buuxsha maanta dhiilka. Ninka markaa inanta hore markaa lagu ammaanaya si ay bal wuxuun u qaadato dee, ilan qofka calaacal bay wax ku galaan, ammaan bay wax ku galaan, oohin bay wax ku galaan, bal intaba way isu raacinaya iyada bal inay si usu jeesato. Markaa adaa dhaqan gobolo dhigaa intaa ku dhaafo, adaa dhumuci iyo jooglo dhex yar rabbi kugu munaysto, tima baarka dhiiniyo adaa dhaban qurxoonno, weji nuur dhalaaliya adaa dheeman luulo, tallaaba dhuubnidaadu adayna dhulkaba dhibino, dhab quruxdii bureeqaad aday kugu dhammaystiranto, dharar iyo faayan nuura aday dhankaaga xigaane, dhabtan aad ku tamaysiya dhaayaha ku goobaaya u soo dheeray adigu dhunkashadaan bilownay. Jacayl baa i dhibayo cashaqaagu dhooley, wuxuu iga shiday dhimbiil, wuxuu iga dhigay, wuxuu iga shiday, wuxuu iga shiday dhimbiil, wuxuu iga dhigay dhamac, wuxuu iga dhigay dhidi, wuxuu iga dhigay dhakaar, wuxuu iga dhigay dhafoor, wuxuu iga dhigay dhamaas, isagoo igu waday dhurwaa, isagoo igu waday dhurwaa, wuxuu iga dhigay dhideg, wuxuu iga dhigay dhuun, wuxuu iga dhigay dhutiye, wuxuu iga dhigay dhallaan, wuxuu iga dhigay dhegtaag, markuu dhooqay jidhkayga wuxuu iga dhigay dhagool ummadiisa un dhiba. Dhalan rognaanta laftayda, dhuunila'aanta dhibteeda, wada dhuubnaanta jidhkayga, kala dheerida laftayda, kala dheerida laftayda, kala dheerida laftayda, dhooliyo raadisteyda, dhan kastaba ka eegayga, habeen dhafarahowgayga, hurdo dhigisla'aantayda, kolba dhinaco jiibsigayga, xanuunkiiyo dhabarka taaha, wakhtiyada jiran dhibtooda. Markaad raacday dhiigga, ku dhiiraday nolol habboon, dhex jiibsatay qalbigayga, ayaan dhexli waaye gaara. Ifka dhimashada dambaysiya geeri cidma dhaaftaa, intaan noloshay dhacdoomin, intaan cimrigay dhammaanin, intaan laydigin iilka dhibicyo layga dul ooyin, lashidin axan dhadhaaro, intaan kafa noqon dharkayga, intaan ciid laygu dhoobin, dhay ololkan boogahayga, dhammee kalgacayl dhibtiisa, bilow farxadaan dhammaanin. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan wadi lahaaba wixii xaan ka dhacay bay ilowsiiyada. Waxaan wadi lahaaba gabay iyo geeraar bana kusoo talagalayo, laakiin wixii halkaa ka dhacay ayaa la ilaaway runtii. De waxaan leeyahay wixii helay baan leeyahay. Waay, intaa ka bacdi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idinka mahad celinayaa gruubka Ilaacafan iyo dhammaan martiqaadkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay intaasoo dhalinyaro ah iyo intaasoo abwaana ah iyo intaasoo runtii aan arkayo oo weliba majaajilaysta ah oo aan xafladdan kala soo qayb galo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Markaan soo galay iyo iminka isku dareemay, aad bay runtii farxaddaydu aad bay u fara badan tahay, maadaama oo aan runtii ka soo qayb galay intiina meesha joogta aan in badan macallin u ahaa, aan maanta arkayo iyagoo heerkii shalay ay taagneeyeen waxa weeyaan maanta ka duwan oo heer stageka gaaray ay yihiin meel sare. Aad baa mar labaad iyo mar saxaad baa idinka mahad celinayaa, anigoo idin leh runtii dhallinyarada aadka isku ixtiraamaysa, doonaya himladooda iyo hiigsigooda inay gaarsiiyaan. Maanta halka ay taagantihiin Ilaahay insha Allah inaad ka sii wadaan baan rajaynayaa. Muxiyadiin ahaan waxaan madaxa marketingka u qaabilsanay shirkadda Ilaa Dhaweeye. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah Ilaa Afan inaan hadduu Ilaahay suurtogeliyo maalin aan oon Muxiyadiin ahaan ballan qaadaya maanta in hadduu Ilaahay suurtogeliyo financial ability oo ku bixi doona xafladda xagga ka dhacda aan dhammaanteed Cidda ka soo qaybgelaysa iyo dhammaan wax alla wixii ku baxayaba aan shirkadayda aan anigu suuqgeynta u qaabilsanahay aan insha Allah hadduu Ilaahay looga shaqeyn doono. Waan rajaynayaa runtii way mudan yihiin in la garab istaago, way mudan yihiin in badan in la soo hadal qaado, way mudan yihiin runtii in la ixtiraamo, way mudan yihiin in badan in markaasi runtii la dhegaysto, way mudan yihiin in badan in la daawado, way mudan yihiin runtii in in badan markaasi la dhiirigeliyo. Waan ka xumahay runtii maanta inaan stageka nimidnay. Maalintaa insha Allah waxaan rajaynayaa anigiyo groupkaan ka tirsanahayba insha Allah inaan hadduu Ilaahay suurtogeliyo aan waxa weeye wax weyn aan ka tari doono. Shirkaddan imika aan ka shaqeeya waa shirkadda Weye la idhaahdo. Inta badan waxay waa adeega bixisaa, waa facility bixisaa. Waxa weeyaan shirkaddan caasimadda doonaysa in applicationka online-ka uu qofka ku dalban karo markaasi isagoo gurigiisa jooga taxiga ugu dhow. Waxaan ballan qaadaya insha Allah hadduu Ilaahay suurtogeliyo inaan shirkad ahaan weliba barnaamijka maanta intaan halkaa fadhiyo u soo dhacday inaan weliba aan kooxda aan ballan qaaday insha Allah hadduu Ilaahay suurtogeliyo sanad maalinta maalinteeda aan gacan weyn ka geysan doono. Aad baan idinka mahadcelinaya runtii mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna fikirka iyo maskaxda aad ku jirta inbaa gidaara la fadhida, inbaa dad ku dilaysa, intiina in ka midii maanta gidaar bay waxay u taagan yihiin inay mobil inaan ka qaadaan.
Inkastoo magaca idiin soo qabatay, magacaanteedu aad bay u fara badan yihiin. Marka magacaanteyda waxaa ka mid ah jacayl markaanay bitaro dhub dhow. Dib baa soo kordhay. Ana ma maqashay weli wax dhib soo kordhay yaa ka haddaba caawa waxaan idin hayaa qiso dhabade. Filimka ka maqli jirteen, qiso dhabaan idin hayaa iyo xasan. Hadda imika dhalinyartii soo fara badan tahay, social media aad baa loo isticmaalaa de. Haba ahaatee dadkeenu dee beriga hore waxay ku bilaabi jireen Facebook iyo waxaan. Ana berigii ku horreysay baa ahayd Facebook iyo waxaanoo inan baan isbaranay. Maalin maalmaha ka mid oo baan Facebook yara galo, inan baan isbaranay. Inantii hay baan uga bilaabay, salaamu calaykum iyo xasmay jirto. Hay baan uga bilaabay. Hay intii unbay soo waxaan ku noolaa magacaayo walaal Juweeriya la yidhaahdo tiri. Orana magacaa haykal baa la yidhaha walaale. Haykal baan idhaahdo la tiri oryaa adigu waxaan kugu arkay damalaha fahan barooshkiya meelaha magacaan haykal meelahaas ku maqli jiray. Wax Soomaaliya haykal la yidhaha weli ma aragtay. Asaa ku dhaanaa la yidhaha daba sakay baro. Asay ku tiri bal sawirkaaga isoo dir waaye. Halkay jabku ka taagtay bartaas. Sawirkii isoo dir markay tiri waa sawirkii diray. Inantiiba waxay ga bilowdan warta anu maan doonayn sawirkan ciyaalkee, sawirkaaga isoo dir waaye. Dee waxaan idhaa baan garan waayo, waxaan ku idhi dee inan ka yar abti baan ahay. Waanan isku egnahay dee iigu intaan sii samir oo la dhigtigaraynaya sawirkii kale. Waayo waa muddo ilaa toddobaad baan inantii sawirkii u diri waayey. Markaas maalin maalmaha ka midaan moobilkii baa iga xumaaday. Ninkan oo hadaysana la idhaa moobilkiisi soo qaatay. Waan galmo saaxiib moobilkaas kadib oo ii dhiibay. Waan galay inantii oo fadhida. Maxaa samaysan? Waa tii sawirkaa sugaysay. Waxaa sameeyaan garan